Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantihi wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa kooxaha Big Six English Premier League week endigan ciyaaraha markii laga salato waajibaad gudashada qaramada iyo xaaladaha ciyaartooyda sida ku sugan update ugu dambeeyay. Dhanka Man United markii aan fiirnay, saaxiibada qiimaha badan, Marcus Rashford iyo sidoo kale Anthony Martial waxay sameeyeen tababarka ugu dambeysay si ay qayb ugu noqdaan ama ay diyaar ugu noqdaan kulanka Axadda United ay wajahaan City, waa dabcan kulanka Manchester Derby. Sidoo kale macalin Ten Hag wuxuu sheegay labadan xidig inay haystaan chance ay ku ciyaari karaan. Xaaladda guud ee kooxda Man United markii aan fiirino sida haatan diiwaan gashan, waxaa la leeyahay dabcan Harry Maguire, Martin Dubravka waa la hubaa kulanka inay ka maqnaan doonaan iyo sidoo kale Brandon Williams, halka Anthony Martial, Marcus Rashford shaki la gelinaya, laakiin 90 daqiiqo ma ciyaari karaan, kulankan qayb ay ka noqon karaan. Dhinaca kalena Donny van de Beek isagana jug ayuu qabaa, tijaabo xilli dambe ayuu maraa inuu kulankan ka ciyaari karo iyo in kaleeto. Dhinaca kale kooxda Man City markii aan fiirino, Guardiola wuxuu ka dhawaajiyay John Stones, Kalvin Phillips kulanka inaysan ciyaari doonin, dhaawacyo dheer ku maqnaan doonaan, balse Aymeric Laporte, daawadayaasha qambada, tababar ayuu sameeyey, kulanka inuu qayb ka noqon karo in kalena shaki ayaa ku jiro inkastoo uu soo laabtay. Dhinaca kale kooxda Liverpool oo wajahaya naadiga Brighton, guul u baahan, Klopp iyo kooxdiisa culeys badanaa saaran, balse ciwaanka waxaa qaadanaya Andy Robertson oo jug qabo, sidoo kalena kulankan shaki la gelina inuu ciyaari karo maadaama dhibaato dhanka jilibka uu sheeganayo. Ibrahima Konate tababarka kusoo laabtay muddo kadib, laa kulankan waxaa leeyahay waa too early, waa xilli hore, inuusan ciyaari karin u badantay, halka goolayaal lagu magacaabo Caoimhin Kelleher asagan dhibaato dhanka gumaarka kasoo kabtay, laakiin fit ma aha 100%. Waxaa Liverpool kulankan ka maqan Naby Keita, Alex Oxlade-Chamberlain, Curtis Jones iyo sidoo kale Calvin Ramsey oo adeegooda aan la heli karin. Dhinaca kale markii aan fiirino kooxda kubadda cagta Spurs oo kulan waqooyiga London derby la ciyaaraan kooxda Arsenal, ciwaanka weyn soo kordho Dejan Kulusevski ayaa dhibaato dhanka muruqa qabo, kulankaana shaki ayaa la gelina inuu ciyaari karo. Sidoo kale goolhaye Hugo Lloris sigan dabcan waxaa dhibaato dhanka cajirka ayuu qabaa, tijaabo xilli dambe ayuu mari doonaa. Ben Davies iyo Lucas Moura ayagana fit ma ahan, tijaabo ayaa mari doonaan sida haatan Antonio Conte laga soo xigtay. Markaan fiirino kooxda Arsenal oo dabcan soo dhaweynaysa dhigeeda Spurs, macna Arteta waxaa laga soo xigtay ciyaartooyda kale Maxamed Elneny iyo Emile Smith Rowe dabcan adeegooda lama heli karo muddo dheer, laakiin Thomas Partey dhibaato dhanka jilibka qaba, tijaabo xilli dambe mari doonaa kulanka inuu ciyaari karo. Waxaa lamid ah Kieran Tierney oo jug madaxa ka qabo, sidoo kale Alexander Zinchenko oo dhibaato dhanka qoobka qabo, Cedric Soares oo jug qabo iyo sidoo kale Reiss Nelson asaga dhibaato dhanka dabcan muruqa hoose qabo. Dhammaantood tijaabo xilli dambe mari doona haddii ay kulankan ciyaari karaan, 100% fit ma ahan. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Chelsea markii aan firno, Crystal Palace safar u ee Graham Potter doona inuu guuleysto. Ciwaanka weyn waxaa qaadanaya N'Golo Kante oo maalmihii ugu dambeeyay tababar dhammaystiran sameeyey, laakiin kulankan waxaa leeyahay Kante 90 daqiiqo inuu ciyaari karay in kale lama ogo, halka goolahay Edouard Mendy dhibaato dhanka jilibka uu qabo, jug uu ka qabo, kulankan shaki ayaa la gelina, laakiin dhammaan ciyaartooyda kale kooxda Chelsea way caafimaad qabaan, wayna ciyaari karaan weekendigan. Intaasaa kaga gudbaynaa xaaladaha dabcan kooxaha EPL ka jiraan. Bal markaana si gaar u fiirino kooxda Chelsea, waxaa laleeyahay daawadayaasha qabada macalinkeeda Graham Potter shaqa u taalo, 13 kulan uu ciyaari doona aan kala go' lahayn 6 toddobaad ilaa laga gaaray 20-ka November markuu World Cup-ka bilaabanayo. Saa darteed marka Todd Boehly, milkiilaha kooxda Chelsea, ninkuu doorta muxuu qaban doonaa? Wuxuuna Graham Potter shaqada kala wareegay ninka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Thomas Tuchel oo 3 toddobaad ka hor shaqada Chelsea laga raacdeeyay. Saa darteed markii aan firino kulamada Chelsea bishan Octoobar, dabcan laga bilaabo 1-da Octoobar maalinta Sabdiga ciyaarahay dheeli doonaan, waxaa ugu horeeya Crystal Palace away u yihiin 1-da Octoobar. Waxaa ugu xigi doona 5-ta Octoobar toddobaadkan gudihiisa Champions League waxay qaabilayaan kooxda AC Milan. 8-da Octoobar sidoo kale waxay qaabilayaan kooxda Wolves. Mar labaad Milan isku laabanayaan 11-ka Octoobar ay safar u yihiin. 16-ka Octoobar waxay aadayaan kooxda Aston Villa. 19-ka Octoobar waxay safar u yihiin Brentford. Sidoo kale waxaa u diiwaan gashan 22-ka Octoobar waxay qaabilayaan Man United. Waxaa kaloo u diiwaan gashan 25-ka Octoobar waxay la ciyaaraan kooxda Salzburg kulan ka tirsan Champions League oo safar u yihiin. Ciyaarta ugu dambeysa bisha Octoobar waxay la ciyaari doonaan 29-ka Octoobar kooxda Brighton oo Potter kooxdiisii hore ayuu booqan doonaa. Marka Octoobar keliya mushkiladeeda wadsada haatan diiwaan gashan toddobaad kasto saddex kulan ayay kooxda Chelsea ciyaaraysaa. Markii November la guda gala, kooxda Chelsea maxaa u diiwaan gashan? Jadwal ahaan waxaa u diiwaan gashan 2-da November Dinamo Zagreb Champions League garoonkooda ku qaabilan, waa kulanka ugu dambeeya Champions League. Waxaa wixii doon 6-da November inay garoonkooda ku qaabilayaan kooxda Arsenal. Sidoo kale 9-ka November waxay safar u yihiin kooxda Man City. 12-ka November waxay kusoo gabagabeysan doonaan kooxda Newcastle. Toddobaadkaas wixii ka dambeeyay Premier League lama ciyaarayo, actionka waa la joojinaa, waxaa la aadaa World Cup maadaama 20-ka uu bilaaban doono koobka adduunka. Marka aragtidiina ka dhibta Chelsea 13 kulan oo xiriir uu diiwaan gashan, 6 toddobaad ay ku ciyaari doonaan ilaa laga gaarayo toddobaadka ugu dambeeya World Cupka. Potter kooxda Blues safka hore ma kusoo celin doonaa?
Dhinaca kale, markii aan fiirino kooxaha top sixka Premier League hadda, markii la fiiriyo Liverpool iyo Chelsea jiran maana, inta kale jawigooda waa okay. United afar kulan isku xigtay badiyaan. City, Spurs, Arsenal loolan koryaalka isku haystaan, dabcan kuwaas jawigooda waa fato fato. Saa darteed marka haddaan Chelsea ka sheekeen, Liverpool aan ku xijinaynaa. 6 toddobaad iyo 13 kulan ciyaari doonta. Klopp iyo kooxdiisa daruufaha haystay ma ka bixi doonaan galab galab ee kooxdan ku jiraan? Waxay u baahan marshada inay gashtaan. Saa darteed bishan Octoobar, 1da Octoobar, kulanka ugu horeeya maalinta berita hadduu Alla idmo, waxay garoonka Anfield ku qaabili doonaan kooxda Brighton kulan ka tirsan Premier League. Waxaa u diiwaan gashan 4ta Octoobar sidoo kalena la ciyaari doonaan kooxda Rangers kulan dabcan Anfield ay soo booqon Champions League. 9ka Octoobar waxay la ciyaaraan kooxda Arsenal ay safar u yihiin. 12ka Octoobar waxay safar u yihiin kooxda Rangers, waa Champions League. 16ka Octoobar waxay la ciyaari doonaan kooxda Man City. 19ka Octoobar waxay la ciyaari doonaan West Ham United. 22ka Octoobar waxay la ciyaari doonaan kooxda Nottingham Forest. 26ka dabcan waxay la ciyaari doonaan Octoobar kooxda Ajax ay la ciyaari doonaan, halka 29ka Octoobar kulanka ugu dambeeya Leeds United ay la ciyaari doonaan. Marka Liverpool bishan shaqaa u taalba, kulamo adag ayaa u diyaarsan. Markii November la gudagal, maxaa u diiwaan gashan kooxdan, saaxiibada qiimo badan? Waxaa u diiwaan gashan kulanka ugu horeeya 1da November waxay la ciyaari doonaan kooxda Napoli, waa ciyaarta ugu dambeysa Champions League kusoo gabagabaysan doonaan group stageka. 6da November waxay safar u yihiin kooxda Spurs. 9ka November waxay la ciyaari doonaan kooxda Derby County, waa Carling Cup. Sidoo kale 12ka November waxay la ciyaari doonaan kooxda Southampton ayagoo Anfield joogaan, kadib World Cupka la aadaa. Marka aragtidiina ka dhibta Liverpool oo u diiwaan gashan 6 toddobaad iyo 13 kulan. Waxaan si gaara kaga hadlay Liverpool Chelsea, waxay tahay xaaladooda ma fadhiso, ilaa World Cupka laga gaarayo ma soo fiicnaan doonaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan, macalinka lagu magacaabo Jose Mourinho ayaa sheegay Paulo Dybala inuu dabcan fit u yahay kulanka Inter Milan, ciyaaraankana qayb uu ka noqon doono. Inter waxay u baahan tahay, saaxiibada qiimaha badan, guul. San Siro la jooga, Romana Kamalita ayagana guul u baahan yahay kulanka dabcan Sabdiga la ciyaari doono. Ciyaartan xiisaha badan Jose Mourinho wuxuu doonaya inuu kusoo idleeyo kooxdiisa hore Inter Milan dhibaatada ay ku hayso, sababtoo xilli ciyaareedka hore Roma saddex kulan inta la ciyaarto waa laga badiyay. Saa darteed marka waxaa leeyahay Dybala, Nicolo Zaniolo iyo Tammy Abraham ayuu doonayaa inuu dhanka weerar ka ciyaarsiiyo Jose Mourinho kulankan San Siro lagu ciyaarayo. Sidoo kale Lorenzo Pellegrini qadka dhexe hogaamin doonaa. Marka Jose wuxuu xaqiijiyey Dybala fit inuu yahay kadib markii ciyaaraankan labadii kulan ugu dambeysay saaxiibtinimo Argentina ciyaareen uu kasoo muuqan waayey dhibaato dhanka muruqa uu qabay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Waa rasmi, ninka lagu magacaabo Marcus Rashford waxaa loo doortay laacibka ugu wanaagsan English Premier League bishii September aan kasoo gudubnay, sidii dabcan EPL ay guddoonkooda shaacay ka qaadeen. Rashford wuxuu ku muteystay bishaas dadaalka uu sameeyey, laba goolna shabaq uu gaarsiiyey, laba caawinna uu sameeyey. Kooxdiisa Man United labadaas kulan way guuleysteen. Saa darteed wuxuu ku garaacay abaalmarinta bilaha EPL ciyaartooyda ka mid yihiin Kevin De Bruyne iyo sidoo kale Pierre Emile Højbjerg, Jacob Ramsey, Alex Iwobi iyo xidigo kale ay ku garaacay kadib markii si qurux badan u ciyaaray ciyaaraankan 24 jirka oo bandhigiisa fiican soo ceshtay. Sidoo kale macalinkiisa Erik ten Hag isagana waxaa loo doortay macalinka ugu wanaagsan EPL bishii September aan kasoo gudnay kadib markii Man United labada kulan hogaamiye ay guuleysteen. Sida guudna Ten Hag waxaa leeyahay dabcan saaxiibada Manchester United wuxuu ka dhigay haatan naadi saldhigteen oo jawi fiican ku jiraan. Saa darteed marka Manchester United ay mushaaxeen abaalmarinada bilaha EPL la bixiyey. Septemberna waxay ciyaareen United laba kulan oo keliya, Leicester iyo Arsenal ay garaaceen. Waxaa la ogyahay kulankii la ciyaareen Crystal Palace Leeds United uu baaqday kadib markii boqoradii Queen Elizabeth ay geeriyootay. Marka aragtidiina ka dhiibta in Rashford iyo Ten Hag ku kala guuleysteen laacibkii macalinka ugu wanaagsan EPL bishii September aan kasoo gudubnay, ama bisha September haatan gabagaba waxaan u leeyahay September kasoo gudubnay, wixii ka dambeeya caawa hadduu Alla idmo October ayaa la gudageli doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimaha kooxda Arsenal iyo Donis Janai inay soo qaataan Manuel Locatelli oo uusan u baahnay macna Allegri, kuna daray ciyaartooyda kooxda Juventus ee fasaxeyso. Wiilka markuu jooga 24 jirka xitaa Sassuolo ayay baada goob ugu jireen kooxda Arsenal, laakiin waa u suurageli waasay. Hadda waxaa leeyahay Juventus waxay diyaar u tahay ciyaaryahankan toos inay u kaashaan. Sassuolo waxay kaga soo qaateen 2 sano amaa ah oo dabcan heshiisku wuxuu yeeshay 20 milyan oo euro toos inay u bixiyaan iyo 12.5 milyan oo euro gadaal ka bixiyaan, laakiin waxaa lacagtaas markii la isku daro 30 milyan oo euro farasaar ah Juventus waxaaba siinaysa naadiga lagu magacaabo Arsenal si ay dabcan Sassuolo kala heshiiyaan. Naadiga waqooyiga London ka dhisa macalinka hogaamiye Arteta ayaa taageera gaar u Locatelli, wuxuuna doonayaa Janaayo inuu soo qaato, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale kubadda cagta laga hadlaya soo qaadan karna waxaa qaybka Juventus ayaa baadigoob ugu jirta ninka lagu magacaabo Jordi Alba. Alba wuxuu diyaar una ka baxsaday dhibaatada ku haysta dhankaasi garoon Camp Nou kadib markii macalin Xavi uu ka tashtay kursiga keedka uu ku jiro. Juventus waxay diyaar u tahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Sandro inay iska fasaxaan bisha Janaayo. Sidoo kalena waxaa leeyahay inkastoo Alba 33 jir uu yahay, haddana Juve waxay aaminsantahay 2 san inay ku qaraaban karta ciyaaryahankan garabka bidix ka ciyaaro gaaban, da-dana aysan karin. Marka shabakada caanka lagu magacaabo Tuttosport waxay leedahay Inter Milan xitaa qalqaale ugu jirta ciyaaryahankan, laakiin Juve u badantahay Janaayo Inuu soo aadi doono, ayadoo Barcelona qiimo jaban ay ku fasaxaysa Alba, maadaama culays uu ku hayo oo mushaar fara badan uu qaato. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Catalunya Radio dhankaasi dabcan laga dhageysto gudaha Spain, gaar ahaan gobolka Catalan, sidoo kalena website-kooda gaarka wax lagu qoro, waxaa lagu sheegay kooxda Barcelona weli in lagu leeyahay 52 milyan oo euro deen. Waxaa ku leh kooxda Manchester City. Waa heshiiskii Ferran Torres oo waxaa lagu heshiiyey labadan kooxood 55 milyan oo euro inay ku kala baxaan oo Spanishkan Barcelona ku qaateen waa Decembertii hore. Laakiin Catalunya Radio waxay leeyihiin heshiiska warqad kaliya lagu qora maahane, qasnada kooxda Manchester City waxaa lagu shubay 3 milyan oo euro oo keliya. Ilaa hadda Barcelona waxaa lagu leeyahay 52 milyan oo euro oo ay ku leedahay kooxda Manchester City. Qandaraasku la gaara Torres kooxda Barcelona wuxuu ku egyahay June 2026, laakiin Catalunya Radio waxay leeyihiin xilli ciyaareedkan markuu soo idlaada, haddii Barcelona lacagtan ay kaashi waaso, waxaa qasab ku noqon doonta in kooxda Manchester City ay dacweyso ama ciyaaraankan suuqa lasoo dhigo, si dabcan City lacagtooda loo sii. Waa 22 jirta ee wanaagsan. Daba aragtidiina ka dhiibta Manchester City oo ilaa hadda kula lacag gaaraysa 52 milyan lacagta euro ee kooxda Barcelona, oo ilaa hadda aan la siinin lacagihii Ferran Torres af Soomaaliya looga qaato oo keliya, ilaa hadda lacag lama siinin. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaa badan intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.